Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakeena wararkeena waxaa ugu dooran mas-uuliyiin hor leh oo iska casilay xilka ay ka hayeen Somaliland kadib xiisada ka taagan magaalada Boorama. Dhalinyarada hormuudka u ah banaanbaxyada ka soconaya magaalada Boorama oo soo saaray baaq ay uga jawaabayaan codsi ka yimid odayaasha dhaqanka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inuu xoojinayo howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconaya Shabeellada Hoose. Ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan oo sheegay inay dileen xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab galbeedka gobolka Hiiraan. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegtay inay ka feejigan tahay dhibaatooyinka ka taagan qaybo ka mid ah Somaliland. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu dooran safiirka Turkiga ee waa safiirka Mareykanka ee Turkiga oo qeeray inuu Mareykanka isku dayo badan ku sameeyey sidii xilka lagu tuuri lahaa madaxweynaha waddankaasi Erdogan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Waa subaxnimo saakis Axad ah, waana 7da bisha 12aad 2025. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaan saaka idiin warrami doona. Haddii aynu ku bilaawno, xaaladda magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa saakay ku jirta jawi ka duwan midkii ay ku jirtay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Xaalad degnaanshiya ah oo aan caga badan ku taagnayn ayaa laga soo warinayaa gudaha magaaladaasi kadib markii dhalinyaradii kacaanka ama kacdoonka hogaaminaysay ay ku dhawaaqeen inay dhegeysanayaan codsiga kasoo yeeraya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka markaasi waxgalka ah. Waxa ay sheegeen in ay markaasi ku qanci doonin Somaliland, balse hadda ay doonayaan in ay tixgeliyaan aragtida ay markaasi wadaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka. Dhinaca kalena, odayaal dhaqan oo iyaguna ka hadlay gudaha magaaladaasi ayaa Somaliland ku eedeeyey inay tacaddi ka geysatay Boorama.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta oo bisha Disembar ay 6 tahay 2025-ka waafaqsan 15-ka bisha Jumaadul Aakhir 1447-ka hijrada, waxaa halkan masaajidkan Masjidu Taqwa iskugu yimiday qayb ka mida culimada magaalada Boorama. Culimadu waxay aad ay u lafagureen oo aad ay u eegeen dhibaatada maanta ka socota maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama, waxayna soo saareen qodobadan. Qodobka koowaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay dowladdu amarkii ay bixisay ee ku saabsanaa ciidamadu inay magaalada ka baxaan inay amarka adkayso, waayo weli ciidamo ayaa magaalada dhex jooga, welina dadkii banaanbaxayey rasaas aynan u meeldayn ku furaya iyo qaarkood oo si gaara dhallinyarta u tooganayaba. Marka waxaan leenahay dowladdu inta madaxda ee ciidankan maamulaysa, haddii ay militariga madaxdoodii yihiin iyo haddii ay yihiin booliska madaxdoodiiba iyo hadday madaxweynaha dalka tahayba, ciidankaas in laga saaro magaalada oo ay tagaan xarumahooda u gaarka. Qodobka labaad, ciidanku waa inay ogolaadaan ciidanka dhakhtarka agtiisa, dhakhtarka weyn iyo saldhigga dhexdooda ka dagaalamaya, waa inay ogolaadaan meydka iyo dhaawaca la geynaya dhakhtarka weyn, waa inay ogolaadaan in la geeyo dhakhtarka oo ay ka hor joogaan oo dadkii waday ee dhallinyarta ahaa iyo dadweynihii wadayba ay rasaas ku furayaan, fursadna ay u siin waayeen. Taasina ay keentay dad badan oo dhaawacmay in gargaar loo fidin kari waayey oo ay sidaa ku dhinteen, oo dhakhtarkii weynaa dhakhaatiirtii joogtay ay noo sheegeen dad badan inay arrintaa u dhinteen. Inay fursad arrintaa u siiyaan oo ay eeriyada dhakhtarka ay ka fogaadaan ayaan ugu baaqaynaa. Qodobka saddexaad, dhallinyartu, adeerayaal iyo aabbayaal, waxaan nahay culimadiinnii baan nahay, waxgaradkiinnii baan nahay. Dhibta dhacday waan ognahay.
Dhibta dhacday aad iyo aad baan u ognahay, aad baan uga xunnahay. Intii dhimatay waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala au naxariisto. Inta dhaawacantay ee dhibta ay soo gaadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo. Kolleyba qadar baa dhacday, waan nila dareemaynaa dhibta dhacday inay dhib weyn tahay. Waxaan iigu baaqaynaa adeerayaal iyo aabbayaal iyo walaalayaal, magaaladeenna inaanan burburinin. Magaalada ha laga daayo burburinta, dhagax tuurka, boobka iyo wixii la midka ah, ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo magaalada. Sidaas baan iigu baaqaynaa oo aan amraynaa. Inamadeedii baa tihiin, ubadkeegii baa tihiin. Waxaan leenahay arrintaa ha laga joojiyo. Wixii tala'ana odayada ha loo daayo. Odayadu iyaga ayaa go'aankooda iyo taladooda iyagaa soo jeedin doona. Fursad ha la siiya odayada, fursad siiya. Waxaan leenahay kuwa gudaha ku jira iyo cidda kale ee magaalada darifyadeeda joogta dhammaantiin.
Kuwaas waxay ahayeen culummada magaalada Boorama. Wasaaradda Difaaca ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojinayso doorkeeda la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaraddaas Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay garabsiinta ciidamada si loo wiiqo awoodda kooxda.
Dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka UPDF AUSOM ay ka kiciyeen cadowga oo dhibaato badan ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa deegaankan. Saad aragtaan, weli raadadka ka muuqdana dhibaatadii ay u geysteen ay ka sii muuqataa. Waxaan marka Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta in saaxiibbada Turkida iyo saaxiibbada kale UPDF iyo dowladdeennaba ay noo soo celiyeen inay noo dhisaan buundadii oo la dayactiro, dib loo soo celiyo uu cadowgu shalay jebiyey. Waxaan rabaa inaan u diro farriin cadowga. Waxaan leeyahay, haddaad buundo jebisaan iyo haddaad waddo goysaan iyo haddaad miino dhigtaanba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba meel kastood joogtaan iyo xilli walbood joogtaanba wuu idinku imaan doonaa. Haddaad buundo jebisaanna dib baan u hagaajin doonnaa oo shacabka iyo maatida waddada ay marayaan ma ahaan doonto mid burbursan. Waxaan u taagannahay waa ilaalinta shacabka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhammaan, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in maanta ay noo tahay guul weyn. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa buundadaas mar labaad noo soo noqotay naloo hagaajiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwa kale dhimanna in sidaas si la mid ah hadduu Alla yidhahdo naloogu hagaajin doono, si ay dadkii shacabkaa oo ku dhibaataysan dalagooda meelay la maraan ay u helaan meelay maraan oo ay ka iibgeystaan khudaarta iyo waxa ay la soo baxaan.
Taliyaha militariga Soomaaliya waa taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa tababar usoo xirtay ama tababar loogu soo xiray ciidan gaar ah oo loogu talagalay ilaalada madaxtooyada. Ciidankan oo si gaar ah loo tababaray ayaa ka tirsanaan doona ilaalada madaxda qaranka, waxaana ay tababar kusoo qaateen dalka Serbiya. Waxaa loo tababaray hab casri ah oo weliba hubkooda iyo sidoo kale gaadiidka ay ku howlgeli lahaayeenba loo diyaarinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiska ay kula jirto Serbiya uu yahay mid sare u qaadaya ciidankan tayadooda, islamarkaana ay ka dhigayaan ciidan gaar ah oo markaasi loo diyaarinayo ilaalinta madaxda. Waxa ay sidoo kale ciidankan kusoo biiri doonaan ama iman doonaan waddanka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hoggaanka bulshada rayidka, kuwaas oo ay ka wada hadleen doorka muhiimka ah ee bulshada rayidka ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada, xoojinta nabadda iyo kobcinta maamul wanaagga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu tilmaamay sida ay dowladdu uga go-an tahay inay markaasi dhegeysto talooyinka bulshada, lana dhiirigeliyo ka qayb qaadashadooda geedi socodka siyaasadda, maamul wanaagga iyo horumarinta waddanka. Saalax ayaa uga mahadceliyey hoggaanka bulshada rayidka ah doorkooda muhiimka ah, isaga oo ku booriyey inay sii xoojiyaan kaalintooda ku aadan wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale ka shaqeynta nabadda. Ugu dambeyntiina, safiirka Mareykanka u fadhiya Turkiga Thomas Barrack ayaa markii ugu horreysay qiray Mareykanku in uu isku dayay sanadihii u dambeeyey Iiraan in uu ka sameysto labo isku day oo lagu doonayo in xukunka looga tuuro nidaamka kacaanka Midna ma uusan guuleysan iskudayadaasi ay sameynayeen. Turkiga ayaa sidoo kale uu isku dayay in madaxweynahooda uu xilka uu ka tuuro, inkastoo taasi sidoo kale aysan suurtagelin. Waxa uu sheegay in waqti badan iyo qarash badan Mareykanka uu ku bixinayay arrinkaas, laakiin maanta la joogo guuldarro ay tahay in qorshayaashaasi fikirka iyo dhaqaalaha badan lagu bixiyey midna uusan ka suurtagelin. Ugu dambeyntiina, dowladda Burkina Faso ayaa dib u soo celisay xukunka dilka ah. Golaha wasiirada Burkina Faso waxay ansixiyeen hindise sharci oo dib lagu soo celinayo xukunka dilka ah ee dadka geysta dembiyada khiyaanada qaran, argagixisada iyo basaasnimada. Wasiirka cadaaladda Idaso Rodrigo Bayala ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay dib u habeynta nidaamka garsoorka ee ay dowladdu wado. Hindis sharciyeedkan cusub waxa uu weli markaasi u bannaan yahay ansixinta baarlamaanka iyo sidoo kale maxkamadaha sare ka hor inta aanu dhaqan gelin. Tan iyo afgembigii 2022-kii, xukuumadda militariga ah ayaa dib u dhigtay doorashooyinkii dalka, waxa ay kala dirtay guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxay adkeysay xakameynta warbaahinta, iyadoo joojisay shaqada idaacado iyo telefishinno caalami ah, islamarkaana xirtay wariyaal dhowr ah. Burkina Faso waxay ka mid tahay dalalka galbeedka Afrika ee uu ka dhacay afgembi military. Xukunka dilka ah ayaa dalkaasi laga joojiyay sanadkii 2018-kii. Intaan saaka waxaa ku dhan warkii subaxnimo oo aad ka maqlayseen Hiiraanweyn, waadna ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeeni. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda.